Waa yaabanahay kooxdan Chelsea iyo waxa ku dhacooyo aan la yaabanahay. Khalaas, Chelsea waa israacday, wax kasoo naasacad kooxdan kasoo dhadhamooyo ma jirto. Ciyaartooy iyo macal tababaraba kooxdan zero waay, wax ku dhex jira ma jirto. 3 gool iyo 0 Everton ha kuugu baashaasho adoo Chelsea intaas ciyaartooy, intaas qarash la geliyey. War PSG Champions League waxaa islaheen koox weyn waaye, championka Yurub waaye, taas waaba mid aan u garaabi karna waaye. Chelsea waa u garaabi karnaa, laakiin aniga Everton iyo Newcastle 2 week gudaheeda igu garaacayo horyaalka Premier League, wax loo qaadan kara ma ahan Chelsea. Wax loo qaadan karo kooxda Chelsea ma ahan. Galabta caawana awood 100% ah loo sheegtay kooxda Chelsea, awood 100% ah loo sheegtay. Fariin cadaana loo diray Chelsea inaysan waxba ku dhex jirin ciyaartooyda ee wataan iyo macal tababarahoodaba. Maskiinkan waa soo lugooyeen Chelsea, koox eber oo meed ahey dhex keeneen. Wallahi waa soo lugooyeen. Maskiinkan tintaan yar inay ka haadaan ka cabsanaabo, waa la soo siray. Kooxdan Chelsea meelay u socoto iyo meelay ka socoto midna ma garanaysid. Saddex kulan kooxdan hadday nuuxsato, 10 kulan waa jiiftaa. Shalay anaga Maresca dheheyna qaladka maxaa haysta tababarahan Marescaaba amoo roonaayba, Maresca amoo baroonaayba, Maresca amoo baroonaa. Ma ii aamine? 2 wiig gudihiisa afar guul daraa ku dhacday kooxda Chelsea iyo tababaraha Nazareni maallaa. Afar guul daro wiigga hadda lasoo dhaafay ilaa iyo hadda. Maxaa wiig le iska dheebo, wiig le iska dheh. Sabdida sabdideeda waay, Arbaco PSG 2 wiig gudaheeda afar guul daraa ku dhacday. 13 gool miyaan waa laga dhaliyey. PSG oo sideed ka dhalisay, Everton hal gool, Everton saddex gool, eber. Difaac ma jiro, gool haye ku gama. Alla Onana wax ka sheegi jiray, Onana wax ka daranba Chelsea oo gool haye u yahay. Alla goolal caawa ka dhashteen, caadi u bahdilan yahay Sancho. War kooxdii Sancho gool hayenimo gool haye u wadatay ka waran, maxay sugaysaa taas? Kooxdii Chelsea goolhaye Sancho ninkii goolhaye ahaan u wato guusha oo sugaay ma ii sheegi kartiin? Bato maallaa cunugan number 9-ka u wata cacaada ugu baashaale iyo cunugan number 10-ka. Alla cunugaas kan oo Senegal ma u dhashay, cunugan 10-ka u wata, cunugaas caadi ma ahan. Chelsea caawa baaba oo ka dhigay, baaba aa loo daaray kooxda Chelsea, baaba aa loo daaray. Maxaa yeelay markaa eegtid goolka oo ka dhaliyey, hab noocee loogaga dhaliyey kooxda Chelsea, hab noocee loogaga dhaliyey? Nadi kale Sancho goolkaanaa ka dhashay. War fiiri, kubad aa qabato sidoo kaaga fakanaa, kubad aa qabato see kaaga fakanee. Kubadda waa la qabta, waa la deeyey, labadiis taf dhexdeeday ka baxday, tii labaad ahayd waa iga fakatay lumalo ii dulqa. Warniyo ninkaan caadi, warniyo goolhayahan kan goolhaye ma ahan, wax ku dhex jira male. Laa ilaaha ila Allah. War waa baaba caadi, waa zero, waa zero, wax ku dhex jira male, wax ku dhex jiro, wax ku dhex jiro cunugan oo goolhayaha Sancho ma jirto. Kan goolhaye ma ahan heer Chelsea. War Chelsea hadda jihadee u raacnaa? Yaa ii sheegi karo Chelsea kooxdan meesha laga haayo? Yaa noo sheegi karo? War horyaalkaa la joogaa, koox yar iyo koox weynba Chelsea isku fac waaye. Champions League fadeexo iyo ceebay kaga soo hartay, sideed gool. Midda kale ciyaartooydan Chelsea maba iska warheeyaanba, hal koox mise hal meel inay kusoo training gareeyeen xataa looma maleeyo. Weerarka markaa eegtid dhexdii hadda waa ugu adag Chelsea, dhexda koox ka dhisanay ahayd. Caicedo iyo Lavia kul waa soo laabteen, haddana koox iska warhaysa ma aha Chelsea. Weligeedba horta difaac iyo goolhaye baaba ka ahayd, tiina dhexdii iyo weerarkaa kusoo darsoomayba waaba zero, wax ku dhex jira male. Mida kale weerarkan xataa Estifogan iyo Garnachohan hab iska gabgableeye waa iska roon yihiin. Asigana inuu kusoo bilaabo maba gartaba. Pedro Neto iyo nimankan Pedro, João Pedro oo kaa daba wadaa. War fiiri, saddex kulan, afar kulan laacibka hadduu wax kuu keeni waayo, laacibin kale ku tayo ahaa kuu fadhido, ku bedel, ku bedel, soo gasho. Hadday iika wax keenayaan ku fiiri, ku tijaabi.
Warnoo tababarahan wax ku dhex jira male oo kaalweynahan. Wallaahi Maresca wax dhaama lawaa. Maresca waa lagu degdegay. Maresca maalin kastaba shaxa kusoo galee. Maresca waa ku degdegeen kooxdan. Wallaahi ninkii Enzo shalay maa wareysigiisa arkaa oo lasoo deeyay, wuxuu yidhi Maresca markuu anaga tababaro noo ahaa jaha toosanaan ku soconoo dhahay, koox jaha leha ahaynoo dhahay, dhanka training markii la joogo iyo dhanka markii garoonka lagu jiraba. Laakiin hadda jaha ma lehniyoo dhahay, meelaan u socona iyo meelaan ka socona maba naqaanoo dhahay. Hadda laacibkii kuu ciyaaraya aasaas kuu bahdilooyo, intee joogtaa marka adi? War Liverpoolaa laguu qabtay, Manchester xale aa laguu qabtay, badiyaa lagu yiri, booska Champions League cariiri oo kaaga jiraa. Maya, Evertona ku hor kufaa 3 gool iyo 0. No, Chelsea wax kasoo dhow ma leh, wax kasoo naasacadna ma jirto kooxdan Chelsea. Haddaa Chelsea taageertid, wax raja ha isgelinin, wax rajo ah ha isgelinin. Lacagtaada meelay ku baxday iyo meelaa ka keentayba lama garanayo. Ilaan koox haddii la dhiso, inay waxa lacagta la geliyo inay kasoo naasacadaataa la rabaa. Waxaan Chelsea la dhaho wax kasoo naasacad ma jirto. Qashin le lagu soo lacag beele, qashin, wax qashin ele lagu soo lacag beele. Gool haye ugu jiro midkii ugu xumaa ee Premier League ka ciyaarayo, waa kan ugu xun ee Premier League. Onana xataa asaa ka daran, Onana asaa ka daran. Kuridle waa asaa iska dhalinaya, xataa hadda adiga ka dhalin weysa, xataa asaa iska dhalinayo. Wax ku dhex jira male. Marka Chelsea Champions Leagueeda qalqiilow ku jiraa. War habeen dambe Brentford maala hadday soo badiso cawadaan dhee, Aston Villa Brentford ciyaarooyin hadda hadday Brentford soo badiso, Chelsea Brentford isku dhibco waayo. War Evertona imaada, Chelsea iyo Everton laba dhibcaa u dhexeyso. Hadda next kulamada markii play-offka qaramada laga soo laabto, Chelsea City la ciyaare. City hadday ka badiso oo Everton iyo Brentford iyo ay soo badiyaan, Chelsea sideedaad miya iyo sagaalaada loo soo ridaa. Maxaa yaala marka meesha? Evertontia imaadayba iyo Brentford, intaa Liverpool iyo Manchester la tartamaa aadhehaysid. No, wax ku dhex jira male kooxdan Chelsea. War jahadeeda annaga ma jahadeeda meelaa u raacaa la ah Chelsea. Aniga fikirdan maskaxdan waa ka daale. Koox kasta waa qiimeyn karaa, laakiin Chelsea ma qiimeyn kari. War meesha laga haayo iyo meeshaan laga heenin xataa mala kala garanayo kooxdan. Tababaraa imaada, koowaa la buri, laacibiin badanaa la keen, wax badan wax ku dhex jira male, eber, zero. World champion aan nahay luumalo waa naga taga. Everton wili caawa sideed gool ee u qalmatay kooxdan Chelsea in laga dhaliy. Sideed gool, lix gool, shan gool waa laga dhalin kara. Everton iyadaa isku xishootaba, caadiyaa loogu baashaalo, waa lagu dhedheelay. War naga taga. Kooxdii AC Milan ahaydna 3-2 dirqiga ku badisay. AC Milan wiiga hore hadday badin leed horyaalkan Talyaaniga kastoo dhadhan oo yeelan lahaa. Wiiga hore dhibcahay dhumisaa horyaalka dilay. Hadda caawa shan dhibaca laga sareeyaa. Lazio inay ciyaareysaa Inter Milan kulanka hadda ciyaari doonta habeen dambe inay tahay umaleynaa. Markaa eegtid, Inter hadday soo badiso sideed dhibic waay, wax yaala male. Inter leba horyaalkan wax yaala male, inkastoo kulamo adag Inter ay kusoo wajahantahay. Napoli ee kooxdii Bayern Munich aheedna waa badisa afar gool. Ninkii Harry Kane goolashiisa iska wataa sanadkan, record waa jibina kan, 80 iyo 90 gool waa dhalina. Haddaaba 50 iyo dhowr marooyaaba tartamada dhan markaa eegtid, ninkan gool dhalintiisa caadi ma ahan. Marka hadda waxaa ugu weyn Chelsea ahayd. Liverpool waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay. Hadda Manchester leen qaboobay ku jirtaa, jabi degan, wax maba ka khasnaba, maxaa yeelay culeyska waa ka degay. Hadda xali baraajan galna waxaa isdheheen Liverpool iyo Chelsea amay kusoo qabtaan, labadaba waa laga badiyey. Wax naga galay male. Kooxna toddobaan ka sareynaa, kooxna lixaan ka sareynaa. Haddaa Manchester nahay sanadkan waa noo fadhidaa, championkeena ma naga khasna. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Like-tii subscribe-ka waa dhankaaga.